Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo hadahan oo kale aanu idinka soo gudbino istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Qodobada habeenkan caawa warka aa ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa u soo jeediyey xubnaha salaadiinta ee dhexdhexaadinta ka dhex wada golaha wadatashiga iyo xukuumadda Somaliland inay ku shaqeeyaan hab cadaalad ah. Waxaanuu sidoo kale baaq u diray saxaafadda iyo qurbajoogga reer Somaliland. Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid a taageerayaasha madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa sii labalaabay mudaharaadyada ay ku taageerayaan madaxweynihii hore, xilli dowladda militariga ee dalkaasi ay ku dhawaaqday in guud ahaanba la joojiyo mudaharaadada. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobadeenna warka ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargaroodaan isagoo faahfaahsan. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa u soo jeediyey xubnaha salaadiinta ee dhexdhexaadinta ka dhex wada golaha wadatashiga iyo xukuumadda Somaliland inay ku shaqeeyaan hab cadaalad ah. Waxaanuu sidoo kale baaq u diray saxaafadda iyo qurbajoogga reer Somaliland.
Waxa uu suldaanku sidaasi ku sheegay mar uu xalay ka hadlayay munaasabad xadhigga lagaga jareeyey hotel cusub oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu ugu baaqay xubnaha salaadiinta ee dhexdhexaadinta ka dhex wada xukuumadda Somaliland iyo golaha wadatashiga ah in ay cadaalad ugu garsooraan. Waxaana uu Suldaan Maxamed Cabdiqaadir uga digay salaadiintaasi in ay koox dhinaca saaraan. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo mar uu la hadlayay xubnaha salaadiinta ee dhexdhexaadinta xukuumadda iyo golaha toosinta ka dhex wada waxa uu yidhi:
Qoladan ee guddida ee salaadiinta ee loo saaray inay khilaafaadka Somaliland maanta dhex yaalla xaliyaanna, waxaan leeyahay cadaalad ku shaqeeya, yaan dhabarka laydin taabanin. Maanta meesha taagantiin waa kaalin wax kala goyn karta. Haddaad taa ka soo bixi weydaan, ama waxaan leeyahay hawshaydii baan qabsanana.
Dhinaca kalena Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waxa uu baaq u diray saxaafadda reer Somaliland, islamarkaana waxa ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqdaan qaabka ay wararka uga baahiyaan xukuumadda iyo golaha wadatashiga. Waxaana uu mar kale Suldaan Maxamed, waa kan mar kale Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan la hadlaya.
Qolada miidiyana waxaan leeyahay, idinku ummadda dhexdhexaad baa u tihi. Qofkii idiin yimaadaba, mid siyaasiya iyo mid ka soo hor jeeda siyaasadda xukuumadda, yacnii warkay idin siiyaan isku mid u sii daayey, qaarna hoosta dhiganina.
Sidoo kalena Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, suldaanka beelaha Somaliland, waxa uu fariin u diray qurbajoogga reer Somaliland ee daafaha dunida ku dhaqan. Waxaana uu suldaanku u soo jeediyey qurbajooga inay joojiyaan dhiirigelinta ay dhallinyarada ku siinayaan inay tahriibaan. Waxaana hadaladii suldaanka ka mid ahaa:
Qurbajoogtaana waxaan leeyahay, dee waxaad soo kordhiseen weli waxbana maydin tusin. Annaga wataasoo carruurtii waa weli tahriibtii way ku jirtaa, laakiin waxaa la idinka baahan yahay, idinkaa meesha ugu horreeyey ka warhayee, waxaa la ceel ninkaan ku dhicin ceel guntiisa ka soo warramay, dee ceelkumuu dhicin. Markaa qoladaa qurbajoogta waxaan leeyahay, carruurta tahriibta sida uga joojin lahaydeen falowgeeda qabta.
Shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa munaasabad sagootin ah u sameeyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi.
Munaasabadan ahayd munaasabad casi sharaf ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Mawlid Maxamuud Ibraahim. Waxaana uu tilmaamay in wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, uu kaalin mugle ka soo qaatay siyaasadda arrimaha dibadda ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo. Waxaana hadaladiisa ka mid ahaa:
Ku ammaanaynaa uguna mahadnaqanaa muddadii aynu wada joognay sidii fiicnayd ee aynu u wada shaqaynay, taasaynu wada ognahay sidii joogtada ahayd ee Dee xitaa loo naqdiyi jiray iyadoo wasaaradba laga tegayo, isaga laftiisa la naqdiyi jiray, taasna uu dulqaad badan u yeeshay, waanan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay halkaa uu tegayna Doctor Maxamed wax badan oo kale ayuu ka qaban doonaa.
Dhinaca kale, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, oo munaasabadan sagootinta ahayd ee loo sameeyey ka hadlay ee dhinaciisa waxa uu si weyn ugu mahad celiyey shaqaalihii wasaaradda ee uu sheegay in ay si hagar la'aan ah ula soo shaqeeyeen. Isagoo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii lafdhabar u ahaa howlaha ay wasaaraddu qaranka ay u qaabilsan tahay, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay arrimaha dadka Somaliland u dhashay ee dalalka ku nool. Kelmadda ugu dambeysa waxaan jecelahay in aan shaqaalaha ka codsado in sidii wanaagsanayd aad ila shaqayn jirteen in wasiirka cusubna aad ula shaqaysaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Mudane Maxamed Biixi Yunis, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda in ay ula shaqeeyaan sidii ay ula shaqeynayeen wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, waxaana uu yidhi:
Maxamed Cabdulaahi Cumar shaqo xoogle xoogle ayuu ka qabtay wasaaradda. Dadka Somalilandna shaqo xoogle buu u qabtay. Howlo badan baa qabsoomay intii uu wasaaradda hayay. Ha uguba badnaato wadahadaladii aanu lanahay walaaladeenna Soomaaliya oo muhiim ahayd, daruurina ahayd inaynu ishor fadhiisanno oo aynu wada hadallo, iyadoo inaada aynu kala maqnayno. Waxyaabo badan oo fara badan iyo shirar badan oo magaca Somaliland kor ugu kacayba Maxamed ka qayb galay, waanu ku mahadsan yahay, Ilahayna ka jasaasiyo. Talabaadaan odhanayaa waxa weeye, aad iyo aad ayaan idinkana idinku mahadnaqayaa sida fiican ay soo dhaweyseen. Ballana waxaan ku qaadayaa inaynu wada shaqayno, wada tashanno, aynu maanta hore uga sii qaadno wasaaraddu halkii ay joogtay. Iminkana wasaaraddu waxay soo diyaarisay shahaadad sharaf ay doonaysa inay kusiiso shaqadii fiican ay qaban.
Munaasabadan ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar. Cabdiraxmaan Ilmixirsi, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta howlgallo lagu banaynayo wadooyinka go-an waxa ay ka fulisay degmada Maxamuud Haybe.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta olole jidadka lagu banaynayo ka fuliyey xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Ololaha jid banaynta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Soltelko. Hadallo kooban oo halkaa mas-uuliyiintu ay ka jeediyeen ayaa waxa ay ku sheegeen.
Agteeda oo u dhow dooxa Jajab. Runtii meeshan oo sida idin muuqata biyo fadhiisina, dowladda hoosena muddo dheer ay xal u weyday, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan ku guulaysanay inaanu xal u helno, iyadoo sidaad ogtiin biyuhu markay meel fadhiistaan ay bilaa oxygen noqdaan. Biyuhu hadday bilaa oxygen noqdaanna dee bakteeriyadii baa ku dhalanaysa. Bakteeriyadii wixii ka dambeeyana ur bay samaynayaan, contaminated water bay noqonayaan, cudurradii faafiya markaa ka dhalanaya. Si markaa looga hortago in cudurro faafaa meesha ay ka yimaadaan.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Saleebaan Dogox, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin bannaynta jidadka iyo qaybta ay ka qaadan karaan bilicda caasimadda Hargeysa.
Dhinaca wararka dibaddana waxaa ka mid ah taageerayaasha madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa sii labalaabay mudaharaadyada ay ku taageerayaan madaxweynihii hore, xilli dowladda militariga ee dalkaasi ay ku dhawaaqday in guud ahaanba la joojiyo mudaharaadada. Taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa kor u qaaday siina kordhiyey dibadbaxyada ay ku taageerayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi, waxaana kor u sii kacaya cabsida laga qabo in rabshadaha iyo mudaharaadadu ay dib uga sii cusboonaadaan dalkaasi, waqti xukuumadda ku-meelgaadhka ah ee dalka Masar ay amar ku siisay booliska iyo ciidamadu inay si dhaqsaa u kala dareeriyaan mudaharaadayaasha. Tan iyo markii xilka laga qaaday Maxamed Mursi hornaantii bishii Julaay ayaa waxaa dalka Masar ka soconayay.
Mudaharaado iyo rabshado iska soo horjeeda, kuwaas oo saameyn ballaadhan ku yeeshay guud ahaanba dalka Masar, iyadoo dad tiro badan ay ku dhinteen dalkaasi intii ay rabshaduhu ka socdeen. Daawadayaasha qiimaha, qadarinta iyo xishmada mudanow, intaa waxaa ku eg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay habeennimadan caawa. Aniga iyo dhammaan asxaabtii kale ay igala qayb gashay tabinta iyo diyaarinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.